Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon diiradda ku saari doono jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, gaar ahaana qaybta caafimaadka. Waxaana jaamacadda Alfa muddada ee dhisnay ka soo baxay jaamacadda arday caafimaadka kaalin weyn ka qaadatay, islamarkaana baahi weyn u qabay gobolka Togdheer. Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo aanu booqannay, waxaa qaybta caafimaadka xiliyadan aanu booqannay ku sugnaa ardayda kala duwan ee caafimaadka oo samaynaysa practical, kuwaasi oo jaamacadda Alfa ay halkaasi ku soo bandhigeen beerista bakteriyada. Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maalin walba waxay si joogta ardayda u siiyaan koorasyo kala duwan, kuwaasi kor loogu qaadayo dadaalka iyo kartida jaamacadda, tayada ardayda ka dhisan dhinac walba. Haddaba aynu ka horeyna qaybta shaybaadhka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa inaanu samayno culture, culturekaas oo aynu ka samayn doono, u samayn doono qof patient ah, patientkaas oo ah clade lagu samaynayo. Cladetu waxaan naqaanaa inay tahay specimenka keliyata ee clade lagu samayn karo marka culture la doonayo. Marka kani maxay? Waa powderkii ee caagadii ay ku jirta cladeku. Sidoo kale kani waa measuring cylinderkii, waa intii aan ku qaadanayay biyaha iyo volumekii aan ka doonayay. Sidoo kale kani waa balancegii aan ku balance garaysanayay. Sidoo kale waraaqdana waa waraaqdii aan ku qaadanayay powderka. Waxaa hadhay quraaradan. Quraaradan iyadu waxa weeye conical flaskii aan ku shubanayay iyadana biyaha iyo volumekeedii. Sidoo kale halkan waxaa igu jira oo igu diyaarsan biyihii distilled waterka. Intaa markaan haysto, waxaan doonayaa inaan toos u gudagalo oo aynu samayno processkii si loo sameynayay. Innagoo intaa haysana, iyadoo walaashayna la daadihin doonta, waxaan samayn doonaa halkan cladekii baa ku jira, cladekii halkan ku jira, halkanna waxaa ku jira maxay? Biyahaynu ku shuban doonaa. Marka ugu horreysa waxaanu meesha kusii hor shubanaynaa maxay? Biyaha. Biyaha iskaga shuban maayo, laakiin waxaa lagu shubanaya cabir. Waxaan doonayaa inta patient aan diyaarsanayo. Inta patient aan diyaarsanayaa waxay noqonaysaa inaan 50 patient u baahanahay inaan powderka ka diyaarsado iyo biyaha aan isku diyaarsado. Haddaba waxay noqonaysaa, sidee baan u diyaarsanaya intaasoo biyaha? Saan u diyaarsanaya waxay noqonaysaa, powderkan ayaan waxaan ka qaadanayaa xaddi, xaddigaas oo aan ku miisaamanayo balancega halkan yaalla. Waaye, aan bilowna marka. Intaa aan waan diyaarsanayo, walaashay waxay sii samaynaysaa biyaha iyo waxay igu joojinaysaa 50 ml kaas. Waa 50 ml, waxay ka dhigantay 50kii patient. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa in laysku qasaayo 3.36.25 milligramkaas waxaan ku qasayaa 1000 ml. Saa daraaddeed waxaan u baahanahay 50 patient inaan u diyaarsado. 50kaa patient markaan ku diyaarsanayaa volume ahaan saddex 50 patient baan ka dhiganaya anugu, laakiin imika waxay diyaara saddex patient baa ii diyaara. Intaa markaan hayo, waxaan u baahanahay maxay? Inaan powderkii, biyihii iyagu waa aragtaan, halkan way igu diyaarsan yihiin. 50 mlkii biyaha halkaas way ii joogaan. Waxaan u baahanahay maxay? Inaan budadii miisaamo, saa daraaddeedna aan maxay inoogu daro. Budadii halkaa inoo joogto, baalkii waynu saarnay, saasaan ku zero garaysan. Marka cabirkii imika waxaa inoo jooga maxay? 4.4. Marka waa inaan maxay zero garaysanaa 0.3. Saa daraaddeed innagoo 0.3ga haysano, halkaa inoo saaran yahay, waxaan samaynaynaa maxay? Inaynu biyaheennii soo qaadanno oo aynu ku shubanno maxay? Si yaroo tartiib tartiiba 50keennii ml ay noo qiyaasnaa. Biyaha oo 50 ml ah. Si aynu saa u samayno, waxaynu u baahanay markaa maxay? Inaynu budadii oo inoo miisaanayd oo aan miisaankeedii haysanay afkeedii saa usoo qaadno, si yaroo tartiib tartiiba sidaa ugu shubanno. Marka hore color ayay leedahay, hadhowto laakiin colorkeedaas wuu iska bedelayaa marka aynu saarno sterilizationkaan u dirno, aynu nadiifinayno. Waxaynu ku ogeynaynaa waxaan inuu sterilization samaynayo in kale. Waayo, halkaa waxaa inoogu dhammaaday inaanu ku shubannay bahashii biyaheennii. Markaynu biyaha ku shubannay, waxaan u baahanayna inaan yaro mix garayno, inaynu yaro mix garayno. Markaynu mix garayno, maxaynu u baahan doonaa? Waxaan saaraynaa maxay? Heaterka ayaynu saaraynaa. Heaterka markaynu saarno, walaashaysa ay wado, Heaterkii way shiday, sidoo kale volumekii dabkana saasay u saartay. Waxaynu sugnaaba waan yaro daboolanaynaa si aanu maxay suu markiiba inoogu karo. Iskaga samrayna. Midabkii iminkaan aragnaa waa midabka pinkiya, laakiin hadhow toole midabkaasi wuxuu isu bedelayaa maxay? Midab black soo xigeena. Ee hot plate inoo saaray waa kaasoo inoo karkaray. Waxaan isku dayaynaa inaynu soo qaadno, kabacdina aynu halkaa meelaha lama taataabsiinayo, si yaroo tartiib tartiiba aynugu shubno plateskeenii oo petri dishka inoo yaalay. Markaa petri dishka markaan saa ugu shubno, markiiba waxaa inoo soo baxaya baalka waxaa loogu talagalay three quarter ka mida inuu baalka buuxaan oo aanu yacni half ahayn. Qayb ka mida way inoo dhammaatay. Waay, midda kale waxaan ku bilaabaynaa kii labaad, sidoo kale ayaanu ku bilaabayna. Imika halkaa waxaa inoogu diyaarsan laba patient. Labada patientoo mid walba inoo label garaysan yahay. Sidaa ay inoogu label garaysan yihiin ayaa hadhowta resultigoodii ku soo saarayna. Time bay sugaynaa, dispensingkii iyo wixii baynu samaynay. Keliya ta waxaan u baahanay in qoladii sterilization.
Magacaygu waa Mune Maxamuud Maxamed. Waxaan ka socdaa ama ku hadlayaa afka classka midwifery jaamacadda Alpha University. Waxaan aada u salaamayaa marka ugu horeysa macalimiinta iyo dhammaan deankayaga. Caawa waxaa noo socda practical kaasoo ah BP-ga iyo vital signs oo dhan adigoo aan ku tijaabsanayno oo kaan ay tahay. Mar horena aan ku samaysanay qaybta labka, haddana aan ku samaysanayno gudaha classka. Insha Allahu tacaala farxad bay noo tahay. Haddaan ka hadlo xagga macalimiintayada, waxaan aada ugu mahad celinaynaa doorka muhiimka ay nala garab taagan yihiin mar kasta, taasoo ay nala dardar gelinayaan inaan majority aanan theory ku qaadan, aan practical ku qaadano. Caawa lectureka waxaa leh macalin Raxma oo aan aada ugu mahad celinayno. Waxaanu soo xaadirnay 4tii galabnimo, xataa laana waan ku sugannahay. Yolokaa naloo kala jebiyey qaybo kala duwan. Iminkana uu inoo socdo howlgalkii, idinkuna aada noogu timaadeen. Waxaan aada u rajeynaynaa inaan dadaalkayga kor usii qaadno. Waxaan mahaddaasoo dhan iskale jaamacadda Alpha University oo ah jaamacaddeeda aan aad ku jecelahay, iyo macalimiintayada iyo deankayaga isaguna na garab taagan, macalimiinteedii kaloo caawa iyaguna na garab taagan. Waxaan aada u rajeynaynaa inaanu darajooyin fiican ka gaadhno aqoonta ayna barayaan. Iyagana waxaanu leenahay halkaa nooga sii wada, annaguna Ilaahay naga dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Jasaaka Allahu khayran baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah guddoomiyaha classka nursingka ee freshmanka, waxaanu nahnay ardaydii la qaatay 2019 2020 ee freshmanka, weliba facultyga nursingka. Halkan annagu waxaan ku baranaa kolley maadooyin iyo koorso aada u kala duwan. Waxaanu jaamacadda aanu halkan markhaati ka nahnay ay noola hortaagan tahay waqti walba, ayna tustaa sida ay waajibkooda ay iska ridayaan ee ay noola dadaalayaan runtii. Waxaan kaloo halkan ka baraarujinayaa oon markhaati ka ahay oo Ilaahayna igu ogyahay runtii jaamacaddu inay tahay jaamacad mataqaanaa tafa oo aqoonteeda horta runtii dhistay, macallimiintuna ay intaaba u howlan yihiin, ay u mataqaanaa u taagan yihiin siday ardayda ay u dhisi lahaayeen mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa inay tahay jaamacaddu kolley jaamacadaha naadirka laga helo facultiyo runtii aada u kala duwan. Waxaan kaloo halkan ka sheegi karayaa oo aan ku arkay horta jaamacadda Alfa inay horta jaamacaddu tahay jaamacad waktiga ardaygu markuu cusub yahay lagu bilowbayo, siba ardayda nursingka lagu bilowbayo practicalka. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegi karaa in qalabka iyo agabka ardayga uu u baahan yahay inuu practical ku bixiyo inay jaamacaddu ula hortaagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan joognaa jaamacadda Alfa, qaybka demonstration roomka shaybaadhka, wila qaybta shaybaadhkan sii joognaa. Jaamacadda Alfa runtii waxay soo kordhisay shaybaadh casriya oo dhammaan uu dhammaystiran yihiin qalabkii looga baahnaa shaybaadh. Ardayda jaamacadda Alfa runtii waxay opportunity u haystaan ama chance u haystaan qaybta shaybaadhku inay heleen qalabkii dhammaan shaybaadhku u baahnaayo dhan inay haystaan.
Maanta waxaad arkaysaan oo samaynaynaa culture media ay samaynayaan, oo runtii waxaa loogu baahan yahay culture media waa maxay? In bacteria identification la garto. Haddii bacteriyadii si fiican loo garto, qabiilkay tahay la garto, bacteria kasta markay korto dabeecado gaaray soo saartaa marka la beero. In bacteriyada la beero la gartaana waxay muhiim leedahay in dawadeeda la garto, dawadeeda ku habboon la siiyo qofkaas. Marka jaamacadda Alfa waa goob ka duwan goobaha kale runtii. Waxaanay maanta inoo diyaar tahay oo inoo dhammaystirtay qaybtii shaybaadhka oo inoo dhammaystiran. Waxaa isna weyga daba aynu samaynaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, antimicrobial drug susceptibility. Shaybaadhka qalab ka maqani ma jiro. Waxaa qalabka ka mid ah shaybaadhka inoo yaala culturekan ku isticmaala waxaa ka mid ah hot plate-ka ka mid ah, hot air oven baa ka mid ah, autoclaving-ka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah reagentadii dhammaan cultureka lagu sameeyo dhan waanu haynaa. Qalab ka maqani ma jiro. Waxaan leenahay dhammaan gobolka wuxuu noqon karaa meel diagnostic ay noqon kartaa oo shaybaadhada loo soo referral gareeyo. Waxaan ku ballan qaadayna inaan gobolka Togdheer u noqon doono qayb referral ah oo dhammaan caseska ama samplada loo soo diri karo oo lagu beerayo bacteriada, loo beerayo noocay tayna loo soo sheegayo. Qalabkaas waa qalab aada u qaaliya runtii. Waxaan leenahay bulshada gobolka Burco ha ka faa'iidaystaan. Ardayda kale practicalada way iman karaan insha Allah. Waxaan kaloo isku dayi doonaa inaanu samayno, inaanu training samayno culture oo certificate lagu qaadan doono hadduu Ilaahay ka dhigo bisha soo socota ama wiigaga soo socota hadduu Ilaahay ka dhigo. Wuxuu furan yahay taasi dhammaan ardayda jaamacaadka. Waxaan haysanaa runtii macallimiin qualified cultureka oo inay garab taagan ba ay jooga jaamacadda, hel iyo habeenba u taagan. Marka waxaan leeyahay Burcaan waxaan lagu baaqaynaa inaanu laba idii hayno, inaad referral noqon karto oo samplada la keeni karo oo la soo sheegi karo noocu yahay, iyo in training la siin doono ardayda jaamacaadka dhigata ee shaybaarka dhigatay. Labadaa bishaaraba waanu haynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada ardayda shaybaarka gobolka. Kuuliyad kastaba haddii la eego jaamacaddu way ka dhisan tahay, laakiin maanta waxaan ku hadlaynaa afkii shaybaarka kuuliyadda ayaan afkeeda ku hadlaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa macallin ka mid a macallimiinta jaamacadda.
Kale waxaan ka mid ahay macalinta jaamacadda, shaqaalaha cisbitaalka waan ka mid ahay. Runtii caawa halkan Alfa waxay noogu soo bandhigtay qalabkii shaybaadhka oo dhammaystiran. Runtii qalabadii hore way yaaleen, sida dhammaan routine serologyga lagu sameyn jiray, serologyga, hematologyga, urine analysiska, stool analysiska, dhammaan waxaas dhan markii hore jaamacadda way yeeleen, way si wacan bay ardayda u haysteen. Laakiin imika caawa waxaa lagu soo kordhiyey qayb muhiima, qaybta muhiimka oo ah culturekii, bacteria cultivationkii, in bacteria la beero, la ogaado nooca bacteria la ogaado. Okay, bacteria culture waa meelaha ugu muhiimsan ee shaybaadhka uu badanaa ku dhaqaaqo, sababtoo ah waa iminka waxaan ogsoonahay in dhakhaatiirteenu ama goobaha caafimaadka hab means hab indhoolanimo camal lagu daweeyo qofkii. Marka shaybaadhku dawo soo saaro, shaybaadhkii dhakhtarku wuxuu siiyaa dawun buu siiyaa, ma garan karo waxa cause garay bacteria ama nooca ta bacteria ma garan karo. Laakiin haddii culturekii loo sameeyo oo sida drug sensitivity loo sameeyo, taas waxay keenaysaa inuu dhakhtarku ogaado bacteria noocay tahay iyo dawada ku habboon in loo soo saaro. Marka qaybta maanta Alfa inoo soo bandhigtay cultureka iyo qaybihiisa kala duwan waa qayb gobolka u baahnaa, waana qayb gobolka ka maqnayd. Marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa, maadaama nahay anoo sidoo kale ku hadlaya afka shaybaarsayaasha gobolka Togdheer ee ururka Somla, inay jaamacadda Alfa inoo soo kordhisay shaybaarhkii cultureka ee loo baahnaa, gobolka u baahnaa, kaasoo aynu kaga maarmayno inaynu patientkiis hab indhoolanimo ama hab ayna xanuunkiisa si wacan loo garanayn ayna u daweyno. Wixii ka dambeeyay maxay noqonaysaa? In patientka ama qofkii xanuunsanayay dawadii ku saxa ahayd iyo dawadii ku habbooneed la siiyo, iyadoo taasoo laga heli karo ama maanta available ku tahay jaamacadda Alpha University Burco. Marka koowaad waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala inoo fudeeyey. Mar labaadka waxaa mahad leh maamulka jaamacadda, ugu horeeyay guddoomiyaha jaamacadda Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo deanka kuliyadda caafimaadka Mustafa Ibraahim Faarax. Marka waxaan leenahay dhammaan ardayda jaamacadda iyo ardayda kale ee gobolkaba inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ee jaamacadda Alfa inoo soo kordhisay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.